Reerkaasi waxaan ula noolaay sida familkaygoo kale. Ayaga siday iila dhaqmaayeen horta kama hadlaayo. Waxaan ka hadlaya horta ani dareenkayga ahaan waxaan ula noolaay sida familkaygoo kale. Maamada guriga joogto maamo ama hooyaan dhihi jiray, adeerka sidoo kale adeer, laakiin guriga waxaan ku tagay horta wiilkaas madaxiisa. Waxaa kuu soo hartay gabadha. Gabadha aniga guriga waan isku baranay. Gabadha waxay igu tiri dhib ani gabadha waxaa arkatay dhowr jeer ayadoo la garaacayo. Cunug yar bay haysatay, aan u malaynaa in la dhaho Maxamed. Waxaan ku idhi, "Maxaa kugu dhacay? Problemka jira muxuu yahay?" Gabadha waxay igu tiri, "Nin baa laygu daray. Ninkii laygu daray wuxuu aaday Dhuusamareeb buu i geystay anoo wax baranaayo. Ninkii markaa meeshaas i geystay, maamadii iga daba imaaday, ninkii iga soo furtay. Waxayna rabtaa inay igu darto nin inta joogo oo lacag ay ka cuntay. Ninka 4000 ay ka cuntay, 3000 aa ku dhineed. Ninkii marka wuxuu dhaha, waa ku dacweynaa, ama saddexdeedii kun aa ku siiyo oo gabadhii ii keen, ama afarteedii kun ii soo celi. Saasay horta aan lii soo furay. Ninkaasaa rabaa in liigu daro. Waxaa eri, anaa joogo intaa garabkaaga taaganahay, yah, cid wax ku yeeli karta male. Gabadhaasna waxaa la dhahaya magaceeda Sihaam. Waxa horta problemka keenaya wuxuu ahaay in gabadha aniga aan dhiirigelinayo, aan dhahayay, cunugaa haysataa, cunugaaga korso, focuska cunugaaga saar. Waxaa soo hartay maamadii. Marka ayada waxay ii aragtay inaan ahay qof cadowgeeda ah oo lacagtii 4000 rabta inay gudda. Ani markaa isfahmi weynay. Maalin jimcay ahayd, waa la isdagaalay, buuqaa dhacay. Gabadhii ordaysa qolkayga soo gashay ayadoo rabta gabadhii inay disho. Duqda waxbaa gaaray miya, gacmaa farmaa ka jabtay miya, ma aqaane. Gurigayga iga baxa laygu dhahay, ani waa iska soo baxay. Wiilkii markaas xataa ani oo meesha igeeyey wuu ila socday. Waxaan ku yidhi nabad. Asi wuxuu dhaha waa joogaa, ani waa kasoo tegey. 2021kii ayay ahayd. Ciddaas saasaa isaga soo tagay, laakiin cid oo aniga waalidkayga ahay maysan ahayn. Kosof haddii isoo sheegteen, ani DNA mari lahaay, DNA aan iska qaadi lahaay. Marka horta sheekada saasay u dhacday.
Okay, ciddaas wuxuu ahaa wiil asxaabtiin, cid islaameed oo caadi ah ugu tagteen gurigii, gurigooda ku nooleedeen, wixii ka dhici lahaa ka dhaca, saas waayaa leedahay, soo maaha?
Exactly, hooyaa dhihi jiray, adeeraa dhihi jiray, walaalaa dhihi jiray.
Okay, marka aniga marka Jaaniskayga waa isiiya marka codka storiga aan dhegaystay is not that. Waxaana jeclahay in layla dhegeysto codadka mood naygal.
Haye.
Okay, mood ii gala.
Hooy macaan, subax wacan oo wanaagsan. See tahay xaaladaada ka waran hooyo? Waxaa ku dhihi rabay hooyo, gurigii kiradiisa liiga rabaa, ma fahante? Maamada guriga waa isla hadalnay. Haddee maxaa abaabka iigu timaaday, waxaa lagu yiri haddaadan maanta 10-ka guriga tuurin, yaa ha kusoo hoyan guriga, ma fahante? Annaga marka laba wiil kale ay la soo degtay, macnaha macal karoontada, macal biyaha, calaa qof $10 lagu xukumay. Labadii kale ayaga way iska bixiyeen hooyo. Macnaa marka waxaa waa adi maxaa ku haysto, ma fahante? Hooyo, 10-kaas iga bixi. Saasaa kuu sheegi rabo marka, hooyo macaanto.
Jooji, jooji, Manaale, jooji, mi maqle?
Hooyo, waa saxan tahay, labaatan Waay.
Manaal. Manaal, mi maqle? Manaal, mi maqle?
Haa.
Waa mashquulsanaaye, jooji. Wiilka ka jawaab ku dheh. Yaa waa marka sheekada hadda ka hadasho miyaa mise sheeko kale waaye? Qofka bini'aadanka dulmiga ma fiicna, Manaale baayo. Qofka hadduu socodka raali ka ahayn ma ahan in la shido. Dulmiga jooji. Wiilkan walaalkaaga ah codka daar markuu ku dhaho oo qofka uu ku fasaxo uu raali uu ka yahay, waa la shidi karaa. Laakiin hadduu ku yidhi qisadii iyo wixii anaa kaaga hadlayo, kaaga sheekeynayo, ma ahan abaayo codkiisa inaad daartid. Intaas yara hadda aad daartayna waa ka maqnaa teleefonka, ma fahmaysaa? Asagaana nooga jawaabi doono insha Allah. Anaga wiilka inaan dulminana ma ahan, dadka kale inaan soo raacnana ma ahan. Siduu Ilaahay uu og yahay oo cadaalad ku jirto, waxaa fiican wixii in loo kala saaro. Ku soco aboowe, muud ka soo bax, muudaa ku jirta, muud ka bax.
Ka hadda maaragtay wuxuu caddeynaya abaayo Anigoo qof lacag weydiisanayo $10 ah.
Haye.
Ani horta haddaayaan sheegay, haddana waan ku celinayaa, qof walbo boos waalid ku jira aniga hooyaan dhahaa, qofkii boos walaal ku jirna abbaayaan dhahaa iyo walaal. Waana respecti iyo ababin laygu soo tarbiyeeyo, laygu soo koriyey, collegekii aan ku soo koray. Maamadaas hadda ay sheegayso hooyo aan dhahaayo waa qof aan lacag weydiisanayay oo aan dhahayay guri kiro ayaan deganahay, lacag baa layga rabaa. Taasna waxay caddeynaysaa inaan ahay nin nolol adag ku jiro. Haddaad qof lacag weydiisanaysana, taa micnaheeda maaha inay waalidkaaga tahay.
Qof walbaa lacag weydiisan kartaa oo markaas aad isdhehayso
No, absolutely, absolutely, yeah. Anaka qurbahan ku noole 20-ka door sometimes oo shidaalka noo gembisa baabuurka, marka way dhacdaa taas abo.
Marka waa qof Qof haddaad lacag weydiisanaysidne, waa qof aad isdhehayso wuu kuu diirnaxayaa oo wuu kuu damqanayaa oo markaas ku caawin karaaya.
Ceeb maahan. Nacam. Aniga marka waxaan isfahmi la ahay sheekadan Emanaal ee wado, ma tii garoobaa mase kuwana hadda soo sheegtay ee dhaheen wiilkan anakaa biili jirnay, oo oday ka mid ah oo Kanada nala degan oo reer Edmonton ah oo maxkamadda uu soo fadhiistay uu ka hadlay.
Abaay. Abaay, horta sosoy. Sosoy.
Uu yidhi iisug hadalkan ku dhameey abooy, ilaa 21kii lacagaa siinayay ku dhawaad $3,000 haddaysan kor u dhaafin, caddeyntoodina anaa idiin keenayu dhahay.
Hay.
Arrintaas maxaa ka jira marka oo ninkaasuu ku dhawaaqay?
Horta Abaay, anaa kaa dabageenaayo, anaa kaa dabageenaayo. Islaantan waxaa macquul ah ninkaas odayga ah, ana codkiisa waan dhegaystay waraysiga Daahir Calasow, sidaa ula hadasheenna horta waxay ahayd si maasha Allah ah. Odayga horta maba xaqiijin karo inaan ahay wiilkii lagu dhahay ilmaha kuu dhalay iyo ilmaha nii dhalay. Islaantaas waxay sheegtay odayga sidii uu macnaha asaga sheegaya. Horta odayga wax oday wax huba ma uusan ahayn, oo wuxuuba dhahayay waxay igu dhahday iyo waxay igu tiri. Qofkii dhegaystaa dhegaystay. Odaygaasi horta Kanaduu joogaa siduu sheegayay. Ani waxaan u arkay oda daacad ah oo la dhacay. Odayga waxaa lagu yidhi wiil idinka macnaha reerkiina ka mid ah ayaan cunug u hayaa, anaa kusoo tiiri tacabeelay, intaan macnaha soo korinayay, jaamacaduu dhigtaa, lacag buu rabaa. Macnaha sheekada anisaan u fahmay odayga ka sheekeynayay, saddex kun baan u diruu yidhi.
Absolutely, way dhici kartaa, you're right.
Saddexda kunna dee koley wuxuu dhahayay Cabdinaasir ku diray, ma uusan dhihine Hindaa ku diruu yidhi. Hindana waxaa la dhahaa islaantan hadda oo dhehaysa anaa dhalay cunugan oo isqarqarinayso, DNA-gana diiday. Kulley marka odayga waxaa laga yaabaa in la hareer mariyey oo looga sheekeeyey in cunugaas uu aniga yahay, laakiin odayga ma caddayn karo. Su-aashaas Daahira weydiiyey, wuxuu ku yidhi cunugan cunugii miya? Wuxuu yidhi ma caddayn karo. Waxaa la yidhi cunuga ma la hadashay, ma isla sheekaysateen? Mayuu yidhi. Marka qof aananba hubin inaa aniga cunug yahay.
Daahir weli wuxuu u raaciyey, adaa hadalka ku watay, wuxuu yidhi haddaad wiilka qaraabo tihiin adigana, wuxuu yidhi farahaaga iisoo sawir, Iisoo dir.
Iyo dhagahaaga. Iyo dhagahaaga.
Iyo dhegahaaga, ma fahmaysaa? Anaa soo baarayo.
Sax.
Midda kale, aniga horta shaki ay igu jiro, shakigaasoo maanta aniga cunugaan dhalay, wiil aan dhalay oo asagoo 3 bilooda intaan meel ku tuuray oo kadib aan helaa uga shakiyey inuu wiilkaygii yahay, xaq baaxaan u leeyahay inaan wiilkaygii iyo aniga aan DNA marno. DNA macnaheedu u
Maxay usoo hadli waayeen haddii aniga aan la noolaay oo wiilkoodii aan ahay? Maxaan isku baafiyey? Maxay usoo hadli waayeen ee muuqaal usoo duubi waayeen? Waaba haddii 2021kii ka hor aniga ay la xiriirayeen.
waa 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 arrin waa arrin Waa arrin muhiima taasna, waa qodob muhiima.
Waa su-aal isweydiin u baahan. Aniga horta ciddaas way la soo xiriirtay, waa run. Wayna isoo sheegteen. Naagtaas waxay ka hadlaysaa laba reer, Dhulbahante Xasan Ugaasa ee Dhulbahante Caligeri ah. Dhulbahantaha Caligerigana dee kolley ninkan odayga Canada jooga inuu yahaan u malaynayaa. Odayga weliba hal su-aalaa weydiin lahay ani lifekaas haddaan joogi lahay. Naagtaas haddee ku soo wacday oo ay ku tiri wiilkan ayaan idin hayaa, maxaad DNA uga qaadi weyseen?
Nambarkiisa lagu hayaa, waa lagu wici karaa, inkastay hadda u tahay 2 saaco subaxnimo. 3 saac subaxnimo u tahay.
No matter abay, dhima lahan, dhima lahan. Macnaha waxaan ku yidhi hal su-aalaa weydiin lahay oo ah wiilkan haddii lagu dhahay waa idin hayaa, waay maxaad u dhihi weyseen wiilkan in wiilkiinii dhalay? Maxaa noo caddaynaya? DNA aan iska qaadaynaa. Because qof kastoo ku soo waco oo ku dhaho wiil baa reerkiina dhalay oo macnaha wiil reerkiina ah cunugan iga dhalay oo 20 jirka oo kusoo tiiri tacbel lacag maalis. Macnaha waxa ani hadda qiyaasi kara ma ahan. Inta yareeda aniga maamadii dhimatay, Allah respect iyo ixtiraam.
Odayaasheena Hooyadeen la dhashay iyo kuwa qaraabo la eba waxaan dhahnaa hooyaan dhahnaa. Hooyadu waa respecti, waa xushmo, waa qof kaa weyn oo ku dhali karo iyo qof aan ku dhali karin waa
Respect iyo ixtiraam waaye. Exactly. So marka ani waxaan u baahanahay ayadoo wax wareera la gelin, ayadoona la dhihin codw Cabdinaasir qof lacag ku weydiista $10 ah iyo garab ah, islaantaas ha lagu laabto, ha la dhaho DNA diyaar ma u tahay?
Codadka $10-ka waa meesha way iskaga jiraan, laakiin codad kaloo ka dhaadheer oo more details ah codadka ku jiraan.
Manaale, laba su-aalood ma weydiin karaa wiilka?
Waa Weydiin kartaa.
Habreer, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aal, maamadan hadda ka hor ma isla noolaydeen iyadoo Garoowe joogto oo nin ku qabo?
Garoowe ma ahan, Xamar waaye.
Su-aasha kalena waxaa waaye, gabadhan Cadnaan la dhaho maxay ahayd?
Cadnaan habartaa dhashay, laakiin ani markaa guriga ku noolaay oo Holwadaag ma aysan joogin Cadnaanta.
Cadnaanta habartaa dhashay saa dareemaayo oo aniga igu tiri waa dhalay, waxayna la joogtay ninka qaba habarta oo sacadka ah la sheegaayo oo cunugtaasi dhalay walaalaheed, macnaha walaalihiisa, eedooyinkooda.
Queen Mandad way maqaneede hadaaye markaa noo sheegaysa. Queen Mandade wuxuu yidhi reerkan wiil aan asxaabnaha ii geeyuu dhahay, waa reer asla nooleen, ma ahayn reer famil ah ama reer soo sheegta oo ma ahayn uu dhahay, taasoo maaha.
Hadda Cadnaantaas waa sax. Cadnaantaas way la soo xiriirtay maalin dhaweyto markii aniga aan Daari Cali soo maxkamadiisa. Waxay igu tiri DNA haddaa rabtid waa lagu qaadayaa. Su-aalaan weydiiyey oo ahayd haddii aniga aad i dhasheen oo aaba aniga isku kee dhejinaysaan, Xamar imaada, DNA aan iska qaadno. Ciddaan horta toos makuu dhahayaan DNA ma rabno maku dhahayaan, laakiin marmarsiyo iyo excuse iyo lugooyo. Ani ujeedkooda waxaan u malaynayaa ciddaan hadal hadal baa.
Ani xoogaa Yar waa dhumay. Reerkan soomaha reerkii wiilka asxaabta aheedeen oo asxaabtinimo ah iskula nooleedeen oo kadibna aa isku dhacdeen soo ma aheen? Ma reer ku sheeganayay ahaayeen oo reer ahaantaada oo adigoo ku claim gareeyey, mise reer caadi ah iskala nooleed u ahaa? Ani taas ii kala cadee hal intaasa kaasa ku dhumay.
Reerkaas reeraa la noolaayay ahayd, laakiin hadda hadday soo laba kacleynayaan ee ani igu qabsadeen intii aan la noolaa isdheheen kan waaba wiilkiinii, dhib ma lahan, cunug wuu ka maqnaan karaa, laakiin ani DNA rabaa.
Ah, ah, ah. I'm lost.
Fiiri, Habar iyo reerkan waad la noolayd. Haddaad la noolayd gabadhan Cadnaan, cododkan aad u dirtay gabadha aad u duubaysa, waxaad ka hadlaysaa arrimo badan oo sidii faamil ahaanaad u hadlaysaa. Kow, gabadhaana waxaad ka codsanaysaa inay cod DNA iska qaado maamadu baad ka codsanaysaa, waxayna u eg tahay maamadu gabadha inay dhashay oo dartiis haddaad ula noolayn. Xagee reerkan, xagee reerkan iyo adiga xagee faamil ahaan iskula ashuuno badan baa meesha ku jirtee, reerkan xagee iska soo gashin? Cadnaan reerkooda, Cadnaan reerkooda waaye.
Cadnaan Horta Cadnaan weligay isma arkin, nolosheeda isma arkin. Ayadaa ila soo xiriirto oo meeshaan igala hadasho, habarta ayaana soo dirto. Weliba markay isla joogaan habartaa soo dirto. Waxay samaysaa
Cabdinaasir hal mar isug, Cabdinaasir.
Ee habarta see usoo diray?
Sug, sug.
Habarta sataa gurigeeda ku nooleed maaha.
Sug, Cadnaan, Cadnaan ma ahane.
May, habarta Cadnaan ma joogin.
Waxa Xanaan dhe, Xanaan, Xanaan ma ahayd mise Cadnaan?
Cadnaan waa Cadnaan.
Okay.
Waa Cadnaan.
Ku soco.
Cadnaan waaye.
Midda kale, Soomaaliya, wiilka maadaama uu DNA uu ku hayo, asagaaba jecelba inuu maanta dadkiisa helo, mustaqbal uu heli lahaa. Hooyo aaba qof diidaayo ma lahan. Markana wallahi islaantan ayadaa dhibka ka badata, ma fahanta? DNA le ha kaysata bas, wiilka ha ka leexata, asaaba dhibana bis.
Car DNA ha ogolaato, car ha ogolaato.
Islaamkii miyaa imaatay?
Waa kaasaa.
Islaam Cabdinaasir waa ku salaamay.
Abow Maxamed Daawud waa kaa qaaday walaalkayga, soo dhawow. Hadday ogoshahay DNA kasoo yeelsiiyo, waa kaasaaye.
Ma waxaad leedahay gabadhan Cadnaan waa reerka isoo sheegtay, reerkaasi ka timid miyaa leedahay?
Maamada ayaa dhashay, ani sida aan dareemaayo maamadaa dhashay ama keli soo hadlaysay.
Reerkii wiilka kuu geeyay soo maha aa la nooleed oo caadi ula nooleed?
Exactly, ayaga waaye.
Ee marka haddaa reerka caadi ula nooleed, ila maanta ani dad kastaa la noolaan karaa, famil kastaa la noolaan karaa, duruufta qof walba way qabsan kartaa. It doesn't mean inaan reerkan aan is sheegano oo heer dhiig isla gaarno ama wiilkooda aan ku, because waxaa tiri reerkan wiilan asxaabtaa markaa tiri aan kasoo tago, wiilkii kale wuu diiday inuu kasoo tago reerkii sidii ula joogay, sax? Hadda marka xagee marka iska soo gelaysa inay reerkan dadku waa la isla noolaan karaa, isla noolaansho keliya See haddana family u noqoteen?
Anaa kuu sheegaayo. Anaa kuu sheegaayo. Anaa kuu sheegaayo. Horta naagtan trick bay ciyaartay. Trickga ciyaartay wuxuu ahaay, aniga gadaal dambaan ka fahmay. Koodii hore aniga markaan baafinta tagay waxa isoo sheeganayay waa kuwii aniga aan isu soo dagaalnay oo wiilka ii geeyey, waa isla ayagii, laakiin lambar kale isticmaalayeen oo Kenya ah, ayagoo sheeganayo inay reerkeyga yihiin. Manaal, inaa ila fahamtidaa rabaa abaayo. Codadkan iyo waxaan la sheegayana hadday run yihiin, habarta ha imaado, DNA aniga ogol. Hooyo wax ka maqan maaho, kamtu Xamar, DNA aan iska qaadno. Weliba la wada og yahay yo intaa ugu dhow ayadaa joogto, waa la iska qaadaa. Hadday waalidkayga noqoto maho, godkaas gal hadday dhahdo waa galaa. Hadday ay dhahdo dhulka ku seexa dushaadan ku soconaa, diyaaraan u ahay, waayo waa hooyo macaan, abaalkeedana ma gudi karo. Xataa hadday shalay i tuurtay, 9 bilood ee caloosha igu soo waday, abaalkeedaas ma gudi karo iyo xaqeeda.
Maamadan iyo habar yar, su-aasha kaloo qabo waxaa waaye, maamadan iyo nimankii SOS maamulaha ka ahaa xaggee isku barteen?
Naagtan horta ilmo SOS waxay iska yaqaanaan gabar ilmaheena SOS ka mid ah, ilmaheeni waaweynaay ka mid ah oo Isaaq sheegato. Isaaqna dama aqa meelay ka sheegatee.
Ma ayagaa dhaleen maya, ma aqaani. Isaaqay sheegataa, naagtaasay is yaqaanaan. Ma ayadaa waxaan mishinkan dabada ka wado? Ani I don't know, laakiinse naagtaasay is sheegtaan. Maamadana waxay
Dadkan
sheeganaysaa inay Habar Jeclo ah meeshaas iska soo galeen labadooda.
Habar ani arrintaada horta codadka aniga intaan ka dhageystay waxaan aaminsanahay, habar yar, arrintan inaa wax badan qarinaysid, ma fahante? Waxaana waxaa fiican in la waadixiyo. Maamadan iyo adigu dadaan aqoon isku lahayn ma tiidin, because maamadan iyo adiga Garoowa hadda kahor iyadoo wiil yar qabo xitaa way jirtaa, wiilka yarkaa telefoonka ka qaban waay, adigana aad telefoonka ka qaban weydo, buundo aa seexanaysa oo aad guriga la joogtay. Sheeko noocaas meesha way ku jirtaa.
Garowe maa isla joognaa ani ayada?
Haa, oo wiil yar intay ku aroostay wiilka yarka ay iska cayrinayso. Codkaas haddaad ogolaatid waa lagu shidi karaa. Ay leedahay wiilka yarka uu telefoon ka qaban waayey oo uu ku yirinayaa wiilkaygaa la eg tahaya, bax idhaaf. Gabdho kaleeto oo niman lagu dardaray baa meesha ku jira, ayagana ood xaaladahooda sidii faamilkii oo kale uga hadlaysid, oo yacni ninbay ku qasabtay, waxyaalo badan baa meesha ku dhex jira. Marka faamilkan iyo adiga aniga wax idinka dhexeeyo kolley inaad saas kasoo kortay sheekadaada way caddahay, oo taas xaggaagan caawimaadada iyo taas waa kaala socdaa. Laakiin habar, waxbaad qarinaysaa, waxa aad qarinaysid oo saxda ah sheeg, wax kaaga naaqusay ma jiraan.
Kuwiine hadduu asaga wax qarinayo, ayada waaya wii maanlaada DNA ga u diidan tahay?
Mii dhashay kamtu Xamar DNA iska qaadno.
Ilaa wiilkaa wuxuu ku leeyahay dhibana ah, guri kastaan ku noolaan karaa, hooyo aabbaan dhihi karaa, waayo ayadu u diidan tahay DNA ga?
Ama inay soo hadasho, muuqeeda la arko.
Haa, ilaan asaga wiilkaa maskiin waa, wuu noo fadhiyaa, su-aalihii wuu jaba haddii la daaro xitaa uu guriga uu ku noolaa. Ilaan qofkan qof dhiban waayo, stress uu qaadi karaa. Waayo ayadu u diidan tahay hadday runtaa wiilka inay dhashay?
Ha imaado maxkamadda, ha isoo muujiso, ha la arko, DNA na ha ogolaato.
Codadkaad u dirtay ma haysa? Codadkay kuusoo dirtay ma haysaa gabadhaas markaad codadka u diraysa?
May, an telefonka
Waa la iska daaya, haddii kale naagta codkeeda intii la raadiyo oo lasoo qabta ha la garaaco. Wallaahi qofka asaa dhibana eh.
Naagta sawir ma ka haysaa adiga?
Haa, waa hayaa, Manaaley, luuqaa kugu soo diraa.
Mandade wiilkan inuu dhiban yahay, may gabar Galmudug dhegeysa, wiilkan inuu dhiban yahay laba cad isma weydiinayso. Soo codadkan hadda lasoo diray xitaa isaga dulmiga loo geysanaya meesha ku cad, ciday against ku tahay. Still waxa kaliya aan rabaa iyo kaliya Afkiisa aan ka rabaa oonan ka helaynin Cabdinaasir arrintan sida saxda ee u jirto inuu noo sheego, afkiisa kaliya uu nooga qirto.
Waxbaa qarsoon. Abari, waxa qarsoon sheeg.
Markasta inuu dulman yahay codadka xataa waa ku jiraan. Wiilkan dhibaato badanaa loo geystay. Xitaa wuxuu yiri anoo xanuunsan uu yiri oo sakaraad uu yiri kililiga iyo isbitaal ku jiruu dhahay ee waxay igala hadlaysay markaan hooyo iyo raxmad ahaan iyo nabara igu dhegan aan dhaho, waryaa ciyaal suuqaa tahay, timaha adaa jeega u jarato iyo waxyaabo nooca. Xataa mar wuxuu ka hadlayay oo intuu isagoo xanuunsan taleefonka ay ka qaban weyday ay ku dhageysatay, oo intuu dad kale ay caawiyeen oo layidhi alaabaa lagu hayaa imow, oo jidka 30-ka lagu balamiyey, markay timidna layidhi waa kana alaabta ku hayna, waa wiilkaaga, ay si xun ula dhaqantay. Yacni calool xumo badan ah wallahi codadkan ku jiro.
Noo soo saartay ilan dariskaa imaanaya sawirkeeda aawaba.
Intee ka soo saaraa? Intee ka keenaa?
Manaal u dir, Manaal ani ii soo diraysa anoo soo saaraya.
Manaal Sawirkeeda dir, sawirkeedaan rabnaa naagta.
Manaal u dir. Ama waxaa samaysaa, fiiri, waxaa samaysaa, adi xataa waa soo saari karta. Manaal u dir, anaa soo saaraaye.
Sawirka naagta inaa helno waa abaayo.
Wiilka inuu dulman yahay
Habarta habarta laftirkeeda, maya, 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 maya.
Laba cad isma weydiinayso.
Ii soo dir, ii soo dir. Intee laiska weyneynayo, weyneyskaa ii gelbiyabe.
Kuwinay kuwiisasha
Soo dir ku dhig sawirka. Waa kaa qaaday Cukaashow, soo dhowow inaad maxaa.
Wiilka abbaay maalin walba la waraysa ayadana
Cukaashaa wax yar siino.
Haa, ayadana inay isqarso, wiilkana la dhibo.
Ilaa Rabbi oo ummadda laba laba iskugu dir.
Soomaalida waxay ku maamaadaa ninka mindida kugu muday kugu jiljilay kee xanuun badan.
Hala soo dira sawirka.
Anigu waxaan Ani hadda waxaa ii muuqato wiilkan maskiinka ah in mindi lagu muday oo lagu jiljilaayo, ma garat?
Waa sii diyaarsadeen.
Walaalayaal, horta in Ilaahay laga cabsadaa fiican. Maamadaasi haddee daacad ay tahay oo Ilaahay ay ka cabsanayso oo wiilkaas maskiinka ah shalay dulmi ay ka gashay, maantana alaashaan inay dulmigaasi ka raaligelisa ay rabto, social media ha imaato, ha iscadayso, DNA-gana ha ogolaato. Meeshaan codaa la daara iyo waxaana codadkan waa la jarjaraa, waa la samayn karaa, ma fahamti? Ninkan nin dhibaataysan u ahay, dad badan oo la soo kulmay, meelo badan oo gacmaha geliyey, ma fahamti? Codadka waa la isku keekeeni karaa baayo.
Marka aniga waxaan qabaa waxaa waaye wiilkan yaa su'aalaha lagu badin yaa mindida lagu daldalin.
Xitaa waxay leedahay ayada Laftirkeeda waxay leedahay hooyaday dhibaateyn jirta. Markaasuu leeyahay hooyadeed hadday dhibaateyn jirtay ma anay iga aarsane, dhib maa u geystay, xaq maa ka galay, maxaa u geystay hooyadeeda?
Hadda haddii bal sawirka Sawirka ila qiimeeya bal intaana hadlin.
Wiilkeeda u dhibaateynaysa.
Mindida yaa lagu joojinin. Aniga waxaan qabaa marka waxay tahay
Weyne bal kana dhex bax sawirka adi.
Haa, suga, kaamirada iska sii jeedinaa.
Aniga waxaan qabaa waxay tahay wiilkan maamadan hadday daacad ay tahay social media ha imaato, DNA ha ogolaato, ummadda Soomaaliyeed ha loo soo bandhigo. Cod damanaya meesha laga daari. Codku wax macnaa ma keeno cad ninkaasaaba ogol.
Okaashow. Okaashow.
Haa.
Hal midaa kuu sheegaa walaal, horta waa mahadsan tahay. Gadaalaa ka imaadaan u malaynaa, laakiin waa dhegaysanaysay. Islaantan haddee rabto hataa social media haddii la dhahay dhal culumo waaye, dhib ma lahan iyo imaan DNA ha ogolaato, manaal WhatsAppka kala xiriirto.
Waa sax.
Laakiin DNA ma rabi. Dhegteeda ma soo sawiraay.
Marka dadkan noo sheeg yaa waaye Cabdinaasiro, yaa waaye qofkan?
Islaantan dharka cad wadato waa ayada islaanta dadka Wareerisay waa ayada islaanta dadka wareerisay waa ayada.
Islaantii miya? Islaanta kaaga Dhuumata Garoowena maayada?
Maya, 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 maya.
Ah, okay.
Maya.
Labay kala yihiin.
Ha, islaantan waa dadka waxa wareeriyey oo mar nin Kanada jooga soo diraayo, mar dhahay Dhulbahanta Xasan ugaasaa tahay, mar Caligeriyaa tahay. Islaantan waa tanaa.
Wallaahi masiibo waa qoftaan oo kale see u fadhisa.
Magaceeda Marka magaceeda saddexan noo sheeg.
Waa kulli waa isku magac, hal magac ay wada wataan. Tii Garowana waa hal magac, tanna waa hal magac. Waa midda ani aan la yaabanahay.
Okay, magaca muxuu yahay?
Hindo Cusmaan Maxamed.
Okay, waxaa laga yaabaa tii Garoowe scammer inay ahayd, tuugo inay ahayd oo information la haysay oo tuugo ay tahay qalin shubataa.
Maybe inay qof xog haayo oo xogtaas ku socdo inay tahay waa maybe.
Xogay Haysay waa scammer, waxa dhan ay ka warqabtay, waxay u dhuumataana meesha ku jiro ee magaca naagtaan u qaadatay. Soo magaca runta naagtaana iskale, qabiilkeeda waayo.
Caligeriya ku sheegaysaa.
Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magacaaga muxuu ahaa?
Islaantii ayada dhashay, Manaalay, Manaalay.
Habar yar, magacaaga muxuu ahaa?
Islaantii ayada dhashay. Ani Cabdinaasir waaye.
Sug, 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 Codkaaga bisinkee suga baa.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, maasha Allah.
Ah, islaantii yaa waaye?
Laakiin
Manaalay.
Haabo.
Waxaa kuu soo dirayaa islaantan, islaantii dhashay xitaa sawirkeeda waa haayaa, waa kuu soo diraa.
Iisoo dir. Yayna tahay marka ayeeyadu?
Hal mar ma iiga degi kartaan sawirka iyo wiilka isku fiirinaynaaye? Idinka dhama degi kartaan hal mar? Waa idin soo wada qabanaya.
U kaadi waaye, sawirka maamada ha soo diray, ayeeyadana qabiilkeeda noo sheegay.
Dadweynaha isku qiimeynayaane wiilka wejigiisa iyo maamada la isku qiimeynaa, hadday isku eg yihiin iyo haddayse isku ekeen.
Meel iftiin ha tago, laakiin kuwinay meel nalla ha tago, ma garata.
Ah, hadda habeenay u tahay noo Xamar.
Sug, sawirkaan soo yareynayaa, sawirkaan soo yareynaya, suga.
Manaalay.
Social media inay imaadana ma diideen, waxba luuqyada yeesa ka soo hadlin.
Dabadeeday wadataa, sax waaye.
Waa sax, beentaa ma
Waxba luuqyada yeesa ka soo hadlin. Sida ani bannaanka isku soo dhigay bannaankaas ku soo dhigto.
Hadda sawirkeeda social media waa yaalaaba, inay banaanka iskeentaa fiicanba, wax dhibaataana kuma jiraan, ma garata, inay banaanka iskeento.
Way isqarqarinaysa, laakiin anaa bannaanka keenayo insha Allah biidni illaahi alkariim.
Horta wallahi ayeeyada way ila ka egta, laakiin dadka badanaa waxay leeyihiin uma eko.
May, uma eko maamada wiilkani.
Manaal dhowle.
Ani wallahi ayeeyada
Wallahi ina ila xataa hooyadan iyo wiilku waa isu egyihiin ma dhihi karo.
Maamada iyo wiilka xitaa weji ahaan.
Maxamed Daawudow.
Hooyada kama hadlaayo.
Maxamed Daawudow, abow, horta Midaa kuu sheega walaalkay, waa saxan tahay.
Ayeeyada ay leedahay.
Fiiri, isku ekaansho micnaheeda maahan inaa isdhalnay. Ayada DNA maxay u diidan tahay? Adduunku waa horumar.
Boolan tuurayaa, ma isku eg yihiin hooyada iyo wiilka? Waa qosolka, iskuma ekana waa oohin.
Maxamed Daawudow.
Haa.
Qosolka way isku eg yihiin, oohinta iskuma eko. Qosolka way isku eg yihiin, oohinta iskuma eko hooyada iyo
Yaa anoo oona intee lagu arkay?
Sawir isku eko waa iska muuqan.
Boolan tuure.
Codeynta waa codeynta.
Codeynta waa la boolan tuure. Qosolka waa isku eg yihiin, oohinta iskuma eko.
Ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli adeer.
Wiilka iyo hooyada. Ku celceli adi.
Qosolka waa isku eg yihiin, ooyinta iskuma eka. Qosolka waa isku eg yihiin, ooyinta iskuma eka. Qosolka wiilkan iyo hooyadu waa isku eg yihiin, iskuma eka. Waa isku eg yihiin, iskuma eka. Waa isku eg yihiin, iskuma eka. Waa laga farabadiyey inaysan isku ekayn.
Ayeeyadana waa u tuuraya, ayeeyadana sidoo kale.
Ayeeyada ku celi.
War ayeeyo naga daa hooyaha.
Marka iskuma ekaa la codeeyey, ayeeyadana waa u tuureena.
Wallahi arrinta wiilkan anigu aad baan ugu wareera, ma garat.
Ayeeyada is next.
Kuwiinay abaayo.
Abowe.
Wareerka waxaa kala saari kara DNA.
Iskuma eko ayaa loo codeeyey.
May Dad isdhaloon isku ekeenba way jiraan, moogtahay.
Okay. Ayeeyada Yusuf Yusuf. Ayeeyada way isku egyihiinna waa qosolka, iskuma ekana waa oohinta.
Way jiraan, waa run.
Ayeeyada iyo wiilka waa isku egyihiinna waa qosolka, iskuma ekana waa oohinta. Way isku egyihiin waa qosolka, iskuma ekana waa oohinta. Marka halkaas waxaa ku cad inaan isku ekeen.
Waxaanoo dhibaato waxaa loo maraa naagtaas oo ani sheeganayso oo DNA-ga diiday, inkaar Alla kugu.
Waaba Jareere Nuurta muddahay walaala yihiin naagta waa jareere.
Maa Nuurta mudde haddana babinaysaa, naga daa nagu soo habarin maya. Habar horta aniga Habar in lagu inay hooyadaa hadday hooyadii ku dhashay inay ku dulmiday anigu waa ogahay, oo ku tuurtay cunug yar oo saqiir oo dembi la'aan ah, wuxuu doona ahaaday inaad
Maamadu waa jareer.
May inay dhashay hadda ma hubno, ma dhihi karno hooyadii ku dhashay waaye.
horta Hooyadii dhashayba ciday doontaba ha ahaato, tan ama ha ahaato ama ciday doonto, horta dulmi way kaa gasho, waaba dulman tahayba. Soomaali oo gebigoodaba qabiil iyo balaayo ku dhisan.
Kuwinay.
Qofkii waarid la'aan karo horta asaga dhib intaasa ugu furan, laakiin arrinta aniga aan ku jaha wareersanahay waxa waa reerkan iyo adiga information badanaa iska haysiin, adigana inaad ka hadasho ma rabtid, ma reerka ma ka cabsanaysaa?
Kuwinay. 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 Kuwiinay, midaa kuu sheegaa horta, midaa kuu sheegaa.
Cadnaan ii
Wadanka dhibaato badanaa ka dhacay, wadanka dhibaato badanaa ka dhacay.
Taleefonkaaga halaysan abowe.
Cabdinaasir oo Cukaash, haye, wax lagaa maqla haddaa u jawaabayso kuweyn Cabdinaasir.
Cukaasow, wax lagaama maqlo. May, Cukaashaan sheegoyaa.
Haye Maxamed Daawud walaal, hay hay.
Maya, Cukaashaa yiri, anaa kuweyn u jawaabay Cabdinaasir Yusuf.
Hay. Haye walaalkay, hay.
Hadda may maqashaa?
Haa, ku maqlaa.
Ku soco, ku soco.
Horta shaksiga markuu wax ka maqan yahay, meel waliba uu gacanta gelinaa, ma garatay? Aniga waxa iila muuqataa waxay tahay wiilkani hooyadiisa iyo aabihiisa ka maqanaay, meelo badan oo gacmaha geliyey. Marka lagumana judge garay karo dadkaasi iyo idinka information dhex mara ayaa jira. Keliga meesha waxa yaala waxa waaye hal qodob. Qodobka yaala meesha waxa waaye wiilkani shalay dulmiya laga galay, waa wada qirsannahay. Maantana wuxuu taagan yahay waxa waaye, walaalayaalow, anigu banaankaan iskeenaye, DNA eegana ogolahay, hala ii baaro ciddii cid waliba isoo sheegato. Aniga waxaan qabaa waxa waaye wax dib loo raacaa muhiim maaha, laakiin aniga waxaan qabaa waxa waaye codadkan iyo waxaan waxa lagu weerarsan waxa waaye wiilkani meelo badan iyo hooy iyo calashaan dad badan oo calashaan soo sheegtay uu la macaamilo.
Maya taas maya taas Maya wiilkan sidii muxuu ahaaye tood ee gariira ay hadhaha weli Soomaaliyaan jooga. Anagu sheekada dhinac bay ka duugan tahay, wallaahi been inima sheegay waxaan jeclay inaan
meelo badan oo la macaamilo. Midda kale fiiri, kuwii midaa ku sheega.
Soomaaliya waa joogaa. Ma idiin shidaa cod ay hooyada soo dirtay oo wadaadkii adeeraha u soo dirtay?
Habareer, weli Soomaaliyaan joogaa dhe, meeshaana waa layska gacan sareeya. Anigu waan ka yaabanaa, wallaahi billah, wax badan baa meesha ku jira.
Midda kale kuwiidaan ku sheega waxa waaye markii la yidhaahdo wiilkan Wiilka fiiri, marka la yidhaahdo wiilkan ciduu ka maqan yahay, marka la yidhaahdo dadaa waxayba iska dhaadhicinayaan oo soo sahaysa la yidhaahdo dhaqaalaa lagu helaa, mogtahay?
Ilaa haddana wixii jawaab i qancisa ma hayo. War Soomaali hadday ku heli karaan inay ku gataan, waa ku gadanayaane, bini'aadanku waa qiimo ma lahane.
Waa ku gadanayaan. Laakiin midda muhiimadda meesha taala waxa waaye
Cukaasho soo gaabi, waa ku dheeraatee adeer, soo gaabi Cukaasho.
Waa ka baxaa.
Naagta bal noo shid naagtaas horta jin la tagta horta naagta naag
Kuwin maanta weyn wareerisaa laysku xiray. Maamadu halkaanay joogtaa. Odagii ay soo dirtay ayay usoo maamadan waxaa qaba nin reer ayaan laa ay caruur u haysaa. Anigu waxa meesha aan ku wareeray, Kenyay joogtaa hule, iyaduna Xamaray joogtaa, soosayba degan tahaba agteeda. Xamaray waxay ka degan tahay dhinac. Waxyaabaha aan la yaabay oo i wareeriyey ah taas ah. Queen maanta ma baxday, telefoona soo galay. Marka Manaal Dhooley, ma idin shidi karaa codka ugu dambeeyey oo daraato shiiqu hadduu uu wadaadka soo diray Canada?
Noo daar, noo daar adeer.
Cod dheer waaye, laakiin ay u duubtay wadaadkii.